Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuuma dhibeyso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Ninkii tuurta lahaa ee la dilay waxa uu ahaa saaxiibka boqorka ka agdhow ayuu ahaa. Wuu u shactiray jiray boqorkana, aad iyo aad ayuu u kalsoonaan jiray. Waxa uu ahaa nin qosol badan, madadaalo badan, qofka uu la joogana farxad geliyo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa boqorkii waxa uu waayay ninkii saaxiibkiisa ahaa. Habeenkaas ma uusan imaanin, maalintii ku xigtay ma uusan imaanin. Maqnaanshihiisii waxay qaadatay dhowr habeen iyo dhowr maalin. Boqorka oo aad iyo aad ula yaaban maqnaanshaha saaxiibkiis oonan ka habeen habeenna ka maqnaan jirin, ayaa mid ilaalada ka mid ah qasrigii waxa uu imaaday boqorkii, waxaan uga sheekeeyey ninkii saaxiibkiisa ahaa tuurta lahaa in la dilay, afar ninna ay sheegteen oo midba midka kale aniga ayaa dilay oo leeyahay. Boqorkii aad iyo aad ayuu ula cajibay. Waxa uu wacay ciidamadiisii mid ku sarreeyey oo tirin jiray, waxa uuna amar ku bixiyey in loo keeno 40 nin ee lagu eedeynayo dilka saaxiibkiisii kooboolaha ahaa. Kadibna waxaa loo keenay afartii nin. Markii uu sheekadii ogaaday oo looga sheekeeyey boqorkii, waxa uu yidhaahday waa sheeko aad iyo aad cajiib u ah oona weligay oo kale la kulmin. Laakiin wuxuu yidhaahday saaxiibkay waxaan uga samri karaa in aad iga sheekaysiin sheekadiisa sheeko ka wanaagsan ama la mid ah oo sidiisoo kale cajaa'ib u ah. Haddii kale waxaa igu ballan ah afartiinaba in aan idiin qasqaaso oo madaxiisa aan idiin laayo, maadaama aad idinka disheen. Boqorka markii uu amarka dhiibay ayaa waxaa usoo hormaray taajirkii. Taajirkii ayaa waxa uu yidhaahday, boqoro, waxaan kaaga sheekeynayaa sheeko cajiib ah oo aan la kulmay. Boqorkii ayaa wuxuu ku yidhaahday, waayahay, bal noo sheeg, aan dhegaysana sheekada aad noo haysid maanta, haddii ay tahay mid cajaa'ib ah sidii midii ku dhacday saaxiibkay tuurlaha ahaa. Taajirkii ayaa waxa uu ku bilaabay, aabbahay waxa uu ahaa nin ganacsado ah, waxa uuna ka ganacsan jiray sisinta ayuu ka ganacsan jiray. Waagii dambe aabbahay ayaa dhintay, aniguna waxaan dhaxlay ganacsigiisii iyo dukaankii ayaan dhaxlay. Anigoo maalin dukaanka joogo ayaa waxaa ii imaaday wiil dhalinyaro ah, aad iyo aad u qurux badan, labis qurux badanna wato, aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu igu yidhaahday, sisinta imisaad iibinaysaa? Waxaan ku yidhaahday, waxaan gadnaa 100 iyo ku dhowaad ayaan gadnaa. Kadibna waxa uu yidhaahday, waxaan hayaa sisin aad iyo aad u tiro badan noo soo go'day beertii, waxaana doonayaa in aad iga iibisid si aad ganacsi aad igu sii samaysid, anigana aad iga gadatid. Kadib waxaan ku heshiinay beecii aan sisinta ka siisan lahaa. Waxaan u soo aruuriyey, aan raadiyey xamaaliyaal. Xamaaliyaashii markaan soo helay kadibna waxaan aadnay wiilkii dhalinyarada ahaa istoorkii oo magaalada ku lahaa ee sisinta oo kusoo dejiyey. Kadib markii aan tirinay waxaan ka helnay sisin aad iyo aad u badan, waxaan ka helnay 16 kiintaal oo sisin ah. Kadibna waxa uu ku yidhaahday, niyahow sisintan iibi, waxaadna ku leedahay midkiiba boqolkiiba 10 diinaar ayaad ku leedahay. Kadib si fiican ayaan beeci ugu heshiinay. Wuxuuna yidhaahday, markii aad iibisid ii xafidid lacagta, aniga ayaa u imaan doonee. Waxaan iibiyey ayuu yidhi sisintii. Sisintii haddii aan iibiyey muddo bil ah ayaan sugayey. Kadib oo ii imaan waayey wiilkii dhalinyarada ahaa. Waan wacay oo waxaan ku dhahay, niyahow waa soo daaday. Kadibna wuxuu yidhahday, iska sii haay, aniga ayaa kuu imaan doone. Muddo ayay qaadatay oo bil kale ah ayaan lacagtii u hayay ninkii. Maalinkii dambe ayuu ii imaaday asaga oo aad iyo aad u labisan, qurux iyo heybadna ka muuqata ayuu ii imaaday. Waxa aan ku wareejiyey lacagtiisii ayaan ku wareejiyey, aniga oo shilin shilin ugu xisaabay, ayadoo kaamil ah, aad iyo aad u wanaagsan, oon ka taxadaray in ay hallaabin. Kadibna uu iga guddoomay, uuna ii mahad celiyey ammaanadaydii. Waxaana ku idhaahday, nin yahow, maanta anaa ii marti qaadan tahay. Kadib markii aan dhaartay wuu iga yeelay in aan marti qaado. Guriga markiiaan keenay raashinkii u keenay, waxa uu la soo baxay gacanta bidixda in uu ku cuno, gacantiisa midigna qeyb jeebka khamiiskiisa ay ku jirto in muddo aba ma uusan soo bixinin.
Kadib waxaan ku dhahay, nin yahow, gacanta midigta bidixda ayaa raashinka ku cunaysaa, ma dhib ayaa gaaray gacantaada midigta ah? Ninkii aad iyo aad ayuu u murugooday, murugo ayaana wejigiisa ka muuqatay iyo xanuun badan. Waxa uu soo bixiyey gacantiisii midig, mise gacanta way go'an tahay oo kafka ayay ka go'an tahay. Aad iyo aad ayaan uga naxay. Waxa uu yidhaahday, gacantaydan go'an qiso dheer ayay leedahay, laakiin adiga waa in aan kaaga sheekeeyaa. Waxa uu yidhaahday, waxaa jiray nin taajir ah oo magaalada Baqdaad ka ganacsada, go'yaasha ka ganacsan jiray. Waxaa la ii sheegay go'yaashani haddii Masar la geeyo in lagu helayo faa'iido aad iyo aad u badan. Kadib ninkii ganacsadaha ayaan u imaaday, waxaan ka iibsadaa dhar aad iyo aad u badan, go'yaal badan ayaan ka iibsaday. Kadibna waxaan la aaday magaaladii waddankii Masar. Markaa Masar aan tegay, waxaan uga tegay qiimo aad iyo aad u hooseeyo, ayadoon safarkaygii iyo faa'iido waxba aanan saaran. Xataa lacagtii Baqdaad ka joogtay mid la mid ah unbaa laga helaya ama wax kasii hooseyso. Arrintii aad iyo aad ayaan ugu murugooday, anoo ka murugaysan safarkayga fashilmay iyo khasaarahan dhex taaganahay. Kadib habeenkii waxaa ii imaaday nin oday ah oo dalaalay ah. Waxaa iga codsaday alaabta in uu iibiyo, intii aan celin lahaa Baqdaad oo celin lahaa, bal intaas aad faa'iido ka heshid. Anigana waa aan ka yeelay. Wuxuuna ii geeyey nin taajir ah. Ninkii taajirka ahna waxaan ku heshiinay in uu lacagta in yar in yar oo ii siin doono, oo maalintiiba ii siin doono 15%. Kadib anigana waan ka oggolaaday. Sidii anagoo xaaladdeena tahay oon u tago go'yaashii lacagtiisa oo maalmahaas gadayna ka soo aruuriyo, ayaa waxaa u imaaday gabar aad iyo aad u qurux badan, gabadhaas oo hiibad ay ka muuqato. Ninkii taajirka ahaa ayay waxay weydiisatay go'a in uu ka iibiyo. Kadibna wuxuu ku heshiiyey in uu ka siiyo 1000 diinaar, 1000 dirham. Kadibna waa ay ka yeeshay, laakiin waxay tirahdeen, waan qaadanayaa, gurigana markaan tago gabadha qaadimadda ah, jaariyadda guriga ka ah, ayaan kugu soo dhiibi doonaa. Laakiin waa uu ka diiday oo waxa uu yidhaahday, ku siin mayo. Anigana meeshaan joogay oo waan fiirinayay. Markii damacday gabadhii in ay iska tagto ayaan u wacay. Waxaan ku yidhaahday, go'aan qaado. Asagana waxaan ku yidhaahday, lacagtii aa kaa sugayay siinaysay ka goy. Gabadhii go'ii ayay qaadatay, waxayna tidhaahday, waad ku mahadsan tahay, waxaa igu ballanay inaan kuu abaalgudo ama mid ayada la mid ah go'aan aan kuu keeno. Sidii ayay iga tagtay, gabadhiina sidii ayaan ku bartay. Kadib waxaan damcay in aan guursado, laakiin ayada hanti badan ayay lahayd. Waxaana ku heshiinay in aan hantideeda wax dan aan ah ka lahayn ee tayda aan isticmaali doono. Kadibna waxaan dhiganay guur aad iyo aad u wanaagsan. Gabadha ayad aad ay ii jecleed oo way sii jeclaatay, anigana waan jeclaa. Sidii aan ku ballannayba, masruufka guriga aniga ayaa bixin jiray, wixii loo baahdana aniga ayaa dhiibi jiray. Waxaana keeni jiray wax aan awooddayda ahayn, anigoo iska dhigaya nin xoolo leh oo xagga gabadha iska dhisayo. Arrintaasna waxaan ku aan waday muddo bilooyin ah. Waagii dambe waxaa iga dhammaaday lacagtii oo waan musallifay. Aad iyo aad ayaan u xishoonayay in aan ayada wax weydiiyo, sababtoo ah waxaan ku ballannay in ayada wax qarash ah aan la weydiin doonin, wixii masruuf wixii loo baahdana aniga aan bixin doono. Dhulkii ayaa cariiri igu noqday oo wax aan sameeyo ayaan garan waayay. Inaan guriga anoo waxba wadin aan ku noqdana waxay ila ahayd ceeb aad iyo aad u weyn. Aniga oo murugaysan ayaa waxaan soo aaday soo gaaray albaabka weyn ee Suez la maro. Maalinkaas kanaalka Suez waxaa ka jiray buuq aad iyo aad u badan oo dad ayaa sii qulqulayay, waana ay soo qulqulayeen, oo waxay ahayd meesha meel aad iyo aad u dad badan ayay ahayd. Meeshii buuqa badneed anoo marayo ayaa waxaa arkay nin jeebkiisa lacag ka soo jeedo, jeebkiisa boorso ku jirta soo jeedo. Anayna shiidkii hayay iyo nafsa amaaradii ayaa waxay igu qalqaalisay in aan lacagtaas xado oo maanta gurigayga la aado. Ninkii ayaan u isku cariiriyey, waxaana ka qaatay lacagtii ayaan kala baxay, oo awal tuug xariif ama aan jirine horay ayuu iga dareemay. Kadib ninka nin askari ayuu ahaa, kadibna madaxa ayuu iga garaacay asagoo qaylinayo, waran iga dhuftay.
Dhulka ayaa ku dhacay, dadkii oo dhan ayaa igu soo shamuumay ayagoo ku qaylinaya tuugga tuugga. Kadibna waa la i waday oo waxaa la ii geeyey qaadigii. Ninkii askariga ahaa ayaa waxa uu yidhaahday, ninkani jeebkayga wuxuu kala baxay boorso ay ku jirto 20 diinaar. Kadibna ninkii qaaligii ayaa i weydiiyey oo waxa igu yidhaahday, ninkani ma kala baxday lacagtaasi? Anigana ma awoodin maalinkaasi awood aan ku inkiro oo waan qirtay. Kadibna qaaligii wuxuu amray in gacanta liiga gooyo, oo sidaas ayaa gacantii midig laiga jaray. Kadibna 20kii diinaar aan watayna horay ayaa lii soo siiyey oo horay usii qaado ayuu i dhahay ninkii aan ka xaday. Aniga gurigayga horay kama aanan soo aadin ee duurka ayaan horay usii galay. In muddo ah markii gacantii ii biskootay ayaan gacantaydii jeebka geliyey. Kadibna waxaan aaday gurigaygii. Xaaskaygii markii aan la kulmay waxaan u awoodi waayey si aan ugu sheego. Kadib cunna ayay ii keentay, bidixdii ayaan ku cunay. Kadibna waxay ii keentay biyo, bidixdii ayaa ku qaatay, ayadoo oynayso i dhehayso, niyow dhibkan kaa muuqda waa maxay? Anigana waa xanuunsanaa ayaan ku dhahay. Kadib waxay igu dhaarisay in aan runta u sheego. Kadibna wixii igu dhacay oo dhan ayaan u sheegay. Aad iyo aad ayay u oysay xaaskaygii oo waxay tiraahday, xoolo adduunyo dhib ma lahan, aniga wixii aad lacag ii dhiibayso oo dhan waan kuu hayay, meelna ma geynin. Markii horena shardi waxaan kugu xiray in ay jeceshahay keliya ayaan fiirinayay. Way murugootay gacantaydii murugood, waxayna dusha iska saartay inay ayaday ka dambeysay dhibka i gelisay. Murugadii iyo xanuunka hayay xaaskaygii sidii murugadii u murugaysneed, murugadii ayayna u dhimatay. Intii aysan dhiman ay sakaraadaysay, dadkii u imaaday iyo qaadiyaasha dadka isugu wacday, waxayna qortay dardaaran aad u dheer. Wixii ay guryo iyo beer iyo hanti lahaa ay lahayd aniga ayay igu qortay, ay igu wareejisay. Kadibna anigana xaaskaygii wanaagsaneed ee aadka aadka u jeclaa sidii ayaan ku waayey ay ku dhimatay, aniga oo gacan go'an oo xaas la'aanana sidaas ayaan ku soo haray. Sababta ay gacantayda ku go'dayna sababtaas ayay ahayd. Ninkii taajirka ayaa boqorka ku yidhaahday, boqorow, aniga qisadaas ayaan la kulmay. Boqorkii ayaa yidhaahday, qiso i qancisay ma ahan, ninkii aad dishayna mid u qalanta ma ahan. Haddii aad mid u qalanta ii sheegi weysiin ama ka cajaa'ibsan, afartiinaba waa idin dilayaa, ayuu ku yidhaahday boqorkii. Aad iyo aad ayay u naxeen. Ayaga oo murugaysan ayaa waxaa soo booday kii harqaanlaha ahaa ee sababtaba u ahaa dhimashada tuurlihii. Kii ayaa wuxuu yidhaahday, qiso ani cajiib ah ayaa la kulmay ayaan ku hayaa. Boqorkii oo xanaaqsan ayaa wuxuu yidhaahday, axmaq yahow, maxaad sheegaysaa? Waxa aad sheeka noo haysid soo daa, waa idman tahay.